Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka xulashada wararka, qodobada saaka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah masiibo culus oo ka taagan waddanka Maraykanka. Ugu yaraan 21 qof ayaa la xaqiijiyey in ay geeriyootay, halka in ku dhow 1 milyan oo gurina koronto la'aan ay wajahayaan. Arrimahani waxaa ugu wacan duufaanno iyo qabow ku dhuftay gobollo aad u fara badan oo ka mid ah waddanka Maraykanka. Cimilada ayaa laga dayrinayaa, gobollada qaarkoodna waxaa la sheegayaa in looga dhawaaqay xaalad degdeg ah. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Xamaas waxay mar kale ku celisay in hubka dhigis aysan jirin, islamarkaasna arrinta hubka ay tahay mid u taal dadka Falastiiniyiinta. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo xalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump markii ugu horreysay Xamaas u ammaanay, isagoo ku ammaanaya in ay kala shaqeeyeen Israa'iil in la helo maxbuuskii ugu dambeeyey Israa'iil meydkiisa, kaasi oo shalay lagu wareejiyey ciidamada Israa'iil. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa magaalada Ankara wuxuu kulan kula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan ururka Xamaas oo uu hogaaminayo Khaliil Al-Xayya. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan ayaan sidoo kale barnaamijka idinkuga haynaa. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa qiray in Yurub aysan isdifaaci karin Maraykanka la'aantiis. Arrimahana waxay ku soo aadayaan xilli Maraykanku uu si weyn uga biidiidsan yahay sida NATO ay uga jawaabayso qorshaha Donald Trump uu ku doonayo inuu kula wareego jasiiradda Greenland. Talyaanigu waxay ugu baaqeen Midowga Yurub in ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee IRGC loo yaqaan in loo aqoonsado urur argagixiso. Iiraan arrintan si adag ayay uga jawaabtay. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijkan. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda Hormuud, horyaalka isgaarsiinta geyigeenna. Ugu tag internet xawaarihiisu sarreeyo, qiimuhuna jaban yahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.